धीरे धीरे अब नोवे आता है कोई, दिल मेरा दिल बेकरार हो गया, दिल मेरा दिल बेकरार हो गया, ऐसा लगता है मुझे प्यार हो गया। Waa heesi karaa. Anaa noqon karaa.
Balaa filan Hindi ah.
Mid Soomaaliya i dhaweyni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligoo Dirisa YouTube-ka da.
YouTube-ka daawanaysna waa Dirisla Cabdi. Fadlan kusoo dhawow channelka haddii aad ku cusub, subscribe. Haddii aad hore u joogtana waxaan ku leenahay soo dhawow saaxiibayaal. Magacii waa Maxamed Saxad Mr Nine. Halkan waxaa ila fadhiyo Dirisla Cabdi. Maanta waxaa barnaamijka alaab aad nooga barateen oo ahaa Maxaa Cusub.
Channeladeena daan u sheegnaa horta.
Channelka hoos waxaan idiin soo dhigi doonaa channelka cusub ee Cabdirasaaq Cabdi, kusoo dhawaada. Keygana maxaa la description la
Descriptionka, laakiin se dee bisa waxaan samaynaaba xaggana waxa imika waa kii waxaa bisa adigo argis ma umalinayaa.
Soo qabo.
Waxoogaa yarido imikana waa kii cusbaa Cabditaa Cabdi, labada subscribe soo saar.
Soo dhawaada. Maxaa haysaa maanta aniga Bulshada maxaa noo haysaa?
Waxyaabo badan. Waxyaabo badan.
Aniga waa buuxaa horta, waa qarxi rabaa, laakiin intaanan qarxin adiga horta isfaaw.
Dee rabnaa inaa horreysiisa ado.
Horta barnaamijyo badan aan idiin haynaa maanta oo Maxaa Cusub ah, laakiin waxaan rabaa horta kow barnaamij ugu horreeya aan ka hadlayno waxay tahay shalay iyo daraad iyo isbuucaanba waxaa na gilgilay wax laga yaqyaqsoodo runta markii laga hadlo, oo ah laba gabdhood. Meeshay joogaan ma aqaano, laakiinse Soomaaliya joogaan sida ila muuqatay.
Waxaa horta la socda ma hal video bay soo sameeyeen. Videogaas waxaa videogii dee waxa oo dhan baa keenay. Haddana video kale soo sameeyeen oo ah dadkii dee malaha kasoo hadlay inay soo jawaabaan. Haddana kadib labadii video bay ka saaray YouTube-ka. Haddana gabadh baa soo fadhiista, waxay tiri raali ahaada saddex awood ogtahay ma.
Okay, aniga halan daawaday ma midii markii dadka ay reaction ka bixiyeen usoo jawaabin haddana.
Macnaha miy annaga ma aha.
Macnaha dadka shacabka.
dadka Kale shacabka iyo Facebook iyo waxaa markii ugu horreysay soo dhigeen 3 shay kadib baanu video arkaa umalaa u malaynaya ma garanaysaa. Kadibna haddana maalin kale ku noqday YouTube, waxaa isiri bal channelka yara eeg. Waxaan arkay haddana iyagu soo jawaabay dadkii dee Facebookyadii meelaha soo dhigay ama dadkii dee mooyaan comment meelaha kasoo bixiyay, ma garanaya. Adu dad buu jawaabay, waxay ku lahay maxay un bilaa lahaayeen, ma garanaysaa.
Horta aniga muuqaalkooda hore arkay oo ay isdhahayeen waa saaxiibaan nahay iyo oo marada gabdha isku siiyaan ay wax cilan sameeyeen. Horta dadka noocaas oo kale ah markii laga hadlo, ani fikri ahaantiin markaan ka hadalno, anaga fikri ahaanteena, dadka noocaas oo kale ah horta laba miday usoo galaan. Kow, inay raadinayaan marka hore inay magac yeeshaan oo macnaha soo caanbaxaan oo dad badan.
Wax kale maaha walaal. Eeg, YouTube-ka kuu sheego, YouTube-ka markaad soo gelaysid waa isku ogtahay xaysiisku wuxuu ku furmaa heer markaad heer gaadid ba xaysiis ku furmaya. Macnaha waa inaad 1000 subscribers haysataa, waa inaad 14 kuma malinaya watch time hours.
Maya, 4000.
40,000 ba.
4000 waa.
4000 ba.
4000, laakiin 40,000 caadiga ma aha dee.
Watch time hours.
Afar watch time hoose oo waa badan yahay.
Waa warun. Marka labadaas saad ku gaadho adag tahay dad qof imika soo kaaya tahay.
Hadda waa la adkeeyey. Hadda waa lagu adkeeyay. Hadda weligeed weligiin baa dee is soo shumiyay, waa lagu adkeeyay.
Hay, Waxaan ku waday dhegeysatay. Labadaas maadaamay adag tahay inuu qofku isagoo dee waxyaabaha qaar sameynin uu keeno, ayaan is odhan karaa anu sababtaasay dadka qaari waxaa u sameeyaan.
Aad iyo aad, laakiinse waxyaabaha qaar la sameynayo, adigoo haddana raba inaad wax samaysid, waxyaaba kaley samayn karin, movie samayn kareen, waxbay jeli kareen, xitaa barnaamij kale oo funny samayn kareen. Dumar waa hora lagaga soo xirmi lahaa, laakiin inay isdhahaan
Horta waa run, horta waa run. Anu waxaan fahmi waayeyba qofku hadduu dumar yahay waxyaabaha qaar wuxuu sameeya, sababtaa dadku iska jecel yihiin. Shaxaariyiin badan baa iska jira.
Maya.
Waxay iska jecel yihiin gabdhaha in iska
Gabdhaha iyo wiilasha waxaa hor baxa oo wax channelkooda kobca gabdhaha.
Gabdhaha.
Sidaa darteed waxyaabo kale samayn karin, laakiin inay dad soo hor fadhiistaan, ay public soo hor fadhiistaan, ay dhahaan waa isqabnay, lesbian anaa nahay, shikli shikli. What the fuck? Waxa wallahi dhiig kale u kacda waxaas arkanayo de run ma fiicno. Haddana annaga waxay sameynaan camera hor taalo.
Anu Taan la yaab waxay ahayd qofkayga markuu qaldamo waa inuu is ogaadaa ma taan la yaab waxay ahayd erey afkeeda kasoo baxay oo ahaa waan iskaga baashaalinay, macnaha waxaan baashaalun buu naga ahaa.
Taas baashaal ma noqotaa?
De saas bay iyadu tiri. Aniga waxyaabaa iga yaabiyo waxaasoo kalaa kamid ah.
Hadda Fiiri.
Iyadoo raaligelin bixinaysay ku leedahay baashaal buu ahaa, laakiin anigu waxaan baashaal
Fiiri, recording aa samaysay. Hadda waxa anaga duubayna waa camerana hor taalo. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa nolosheena inta ka dhiman documentary ahaan doona, wuuna daba socon doonaa. Waxa markaad YouTube soo gelinaysa meeshan waa documentary, muuqaalkan kaama haraayo. Hadda gabdhahaas laga yaabo qaarkood mustaqbalkooda, labadooda mustaqbalkooda inuu dhibaato u geysto.
Oo haddii gabadhii nin soo calmado.
Laakiin Anu waxaan u yar maraynayaa inay yara
May, horta waa ribaadiyaal.
Waan yar Malaynayaa.
Waa runta. Marka laga hadlo, ma u malaynaa ma ahan, anaaba la taagan inta reer magaalnimada 99.9%.
Si u yara dhaqmayeen, si u yara
Dhaqankoodii, hadalkoodii waxay ahayn toos from dhagaxmiinta, toos from Muqdisho meesha joogaan, ma fahanti?
Adu Dhagaxmiinta meel baa.
Waa meelaha baadiyaha dhagaxmiinta lahay. Laakiin waxaa qalada wallahi horta gabdhahaas kusii fogaan mayno, Ilaahay horta soo hanuuniyo. Laakiin labaan leenahay.
Imika kulliga soo Ar ma eegnaaba YouTube-kooga imika waxay soo dhigeen. Bal imikadan eeg, bal imikadan baan eegaynaa in ay raaligelintii runka ahayd iyo in kale. Haddii ay video soo dhigtay, waxay tiri macal laga yaabaa inuu videogan ahaado videogii ugu dambeeyey. Hadday video soo dhigtay iska normal iyo waxaasoo waxyaabo kala ahaa, Danteeda way gaadhay.
Danteeda way gaartay.
Haddii ay soo dhigin videona, haddaan imika weyno video, taa macnaheedu waxay tahay weli arrintiibay ka cabsanaysaa oo dhibtii ay samaysabay kasii cabsanaysaa. Lamaanaha maxay buu ahaa?
Lamaanaha?
Soo karna. Ah, okay, weli waxma soo dhigin.
Okay.
Markaa raaligelintii waa
Gabdhahaas marka waa aqbalnay raaligelintii, laakiinse waxaan leenahay labaan leeyahay gabdhahaas. Labada waxay tahay horta waxaad samayseen wax documentary ah, waana wax idin daba socon ilmihooda xitaa waa lagu xaman doonaa.
Macnaha la yara yaabo waxay ahayd Haa, laakiin intaan la yara yaabo waxay ahayd inay yidhaahdaan haddana "Fadlan naga saara fiidiyoyaashii." Caqligaas xaguu kaa galayaa markaa?
Waa markaan leeyahay waxaa waa Lama War Facebook meel meel sii socon ma lahan.
Lama saari karaba dee. meel walbu ku jiraa. Meel walba. Meel walba.
TikTok macala WhatsApp-ka lagu keenay.
Fadlan.
Ilaa history WhatsApp soo dhiganay oo ku quslay. Mideeda midda labaad aan leeyahay.
Waaba saabada social media way adag tahay wixii soo galay inuu social media ka baxo.
Ma baxayaan be.
Adag tahay, adag tahay
ba maya, ma baxayaan.
Okay, adaa waxaan ku weydiinaya imika.
Hay.
Imika dad waxaa jira caanimo raba.
Sax.
Maxaad kula talin lahayd dadka? Maxay kusoo caanbaxaa, gabadh iyo wiilba? Maxaad kula talin lahayd?
Horta Gabar iyo wiil, dad badan waxaa jira horta caanimo darteed waxyaaba badan u sameeyey oo haddana baxay oo la waayay, hadartaan dhumay.
Waa runtaas.
Markaa rabtid inaad caan noqotid mise inaad soo caan baxid, markaa rabtid, markaa kow wiilasha la hadlaya. Waxaad samayn kartaa movie aad jeli kartaa, ruwaayadaa jeli kartaa, ama xitaa waxyaaba waxaa jira xitaa challenge oo waaliya samey, bur iyo biyo isku qabooji, isku shub. Waa challenge, waxaas waa wax caadi ah oo qof soo bixi karo.
Haddii aad sanad samayn jirtay ood horumar ka gaadhin?
Markaas waxaa dhibta ku haystaa waxay tahay waxaas aad sanad soo sameynayso kulligood bedel, mawduuc kale la imow.
Intaa rabay wataa. Sababtoo ah dadka badankooga waxay ku qaldamaan, waxbay wadayaan, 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 horumar ka gaari waayeen, way iska daynayaan, ma bedelaan wixii.
Mawduuc kale samee.
Targetkaagii halkaad u socotaa bedelin ee waxaad samaynaysay bedel. Macnaha ha joojinin intaas tiraadid dee prankigan dadku ma daawanayaanba, ee bedel, challenge ku bedel, ruwaayada ku bedel, dad ruwaayad samayn jirtana prank ku bedel. Macnaha yara bedel wixii, ha ilaawin targetkaaga, ha bedelin ee saad wax u waday bedel.
May, for example, hadda fiir, qofka maalin markuu uu bariis cuno, bariis, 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 usbuuc markuu bariis cuno, uu bariiska ka hor imaanayo, waa inuu baasta u bedeshaa mise cunto kale u cunaa.
Kasoo hortaagsan,
Marka haddii dadkii ay ku daawanaya waxaan ay ka hor imaadaan, bedel, wax kala sameey. Gabdhahana waxaan leeyahay rabaa haddii gabdhaha wax sameeyaan, easy, Wax walbaa samayn kartiin, easy, fudeed, challenge aa samayn kartaa, pranki wax yar, ruwaayo yar, gabadha hataa waa lagugu soo yaacnaya kowka og soo fiirsanayna.
Waa easy, saaxib, waa easy, saaxib. Shaxaay walba sakaa daawanaya wax maal yacni
Laakiin marka aad gabar kaloo saaxiibtaa soo kaxaysatid oo aad dhahdid waxaan sameynaynaa shikli shikli oo haddana muuqaal aad dadka la hor timaadid, waxaan documentary ay tahay hadhow kaa safgareymaayo oo kaa safgareysmaayo. Gabdhaha ilmaha dhali kartaa, waa lagu guursan karaa, waalidaa leedahay, walaalaa leedahay. Hadda gabdhahaas laga yaabo walaalahood, aabahooda ha ahaado, walaalkooda ha ahaado, gabdhaha gabdho kaloo dhalata ha ahaato, in dadka ficil la kaftami karin. Hadda la tag wax ku walaalta noocaas oo noocaas oo noocaas eh.
Ha, laakiinse dee iminka eeg, waxa iyagu sameynayeen wax ay yihiin maahayn ee waxa iska digayeen si ay ku helaan dad views iyo waxa.
Weligoodba Anaga hadda wax u fahansana views inay yihiin, laakiin dad kala arki karo, dad qaar oo waxaa jirta aaminsan.
Waaba sheegay, waxaan ku yiri wade anagu youtuberaan waan garananaa waxaan waxay ka wadaan oo dhan. Marayna isa kaftamayaan, laakiin dadka qaari hadday Facebook ku arkaan way yaabayaan. Dad waxaa jira aan meel kale isticmaalin reer Facebook kaliya taa oo geeda hoos fadhiyo una gelin wax kalaba, waxaan bay arkayaan Allah.
Labadooda mid kamid waxay lahayd dadkaan daawanayo, xabiibti naga dami ka bacdi waxaan rabna sameynaa. Bal fiiri, marka qofkii waxaas arka wuxuu is leeyahay kuwaan waaba kuwa isla gogo'i jiray Ilaa qiyaama isla tegi jireen.
Malaha.
Marka kuma fogaanayno, aykan Ilaahay soo hadiyaan leenahay. Gabdhaha kale rabo inay wax soo sameeyaanna waxaan leenahay
Horta midiida iska ilow, midiida iska ilow inaad moodid ama in aad u maleysid hadallada iminkaan ku hadlayna inay waxyaabaha qaar joojinayaan, sababtoo ah hadalkan iminka afkeena kasoo baxaya adi ma huba, laakiin anigu waa markii malaha 10aad ama markii 11aad saa ka dhexlay YouTube ka dhexdeeda, taasi oo ah Waxaana YouTube-ka soo dhigaysiin lagama saari karee, wax xuna soo dhigina marka ugu horeysa.
Wallahi aan lagaa saarin, mana baxayo.
Noqonaysa dee social media waxa soo dhigaysaa buu orday uu
Waa fiiri, markuu aad soo dhigtid intaasoo qof aad oo la dhigtay.
Markaa soo video Marka dhex keentid YouTube ama ahaato ama Facebook ahaataba, faraha uu ka baxay. Faraha kuma hayso wey macnaheedu.
Kaas. Hadda for example, hadda haddii la ogaan karo YouTube-kooda inta qof ee videogaas download gareysatay, ugu yaraan 2000, 5000, 6000 qof oo dejistay.
Intaas kumanaan kala kasii dejisatay.
Jaa, waa tagay. Kaasna intaasna waxay u degsadeen inay channel leeyihiin YouTube mise Facebook mise Instagram ay geeyeen, ayakana intaasoo kun qof Jaa, waa tageen kaas.
Intaasoo kun kasii qaaday. Konton kasii qaaday.
Waa sallallahu baarik. Idinkuma fogaanayno, waxaan idinka dhibanayna fikradeena ahayd. Waxaan idin leenahay Ilaahay da soo hanuuniyo idinkana daawanayo walaalaheena wiilal iyo gabdhana. Fikirkeena aan idiin soo gudbinayna, wixii kaa anfaco ka qaado, kalena Ka dhaaf walaalkay.
Wixii kale iska dhaaf.
Qodobka xiga maanta aan ku joogjoogsan waxaa waa asagana horta isbuucan isbuuc wuxuu ahaa asaga laftigeeda dadka waaweyn ee shacbiyadda kule social media, fanaaniin ha noqdaan mise dad kaleetaba ha noqdaan, isbuuc u gilgilay. Muuqaalo badana aragnay oo idinkana aad daawateen. Faadumiin oo kaleeto oo muuqaal ka hadlaysa waa aragnay. Ii sheeg, fanaanad kaleeto oo iyadan reer Jabuutiyan ah,
Jabuuti bay gabadhaas joogtaa, Gabadha play buttonka xagga dambe ka yaalo ee kursiga ku fadhida.
Xamdi Xarako miyaa mise Xaaw miyaa?
Wax ka hor yaal, muraayaduna hor taalo mise dhinaca ka taalo, adu gabadha hadlaysa jeedaa ma?
Ha, iyo ii sheeg, hadda Faarax Murtiilo isagana soo hadlay. Iyo dhalinyaro kale ayagan soo hadlay.
Xagga inaa wax ka yidhahda rabi. Anu inta video waxaan daawaday ka maxaa la yidhahdaa, Farax Murtile gowdhe iyo Faadumina iyo kuwan la yidhaahdo Bosbas iyo gabadha kale. Gabadha kale magaceeda geera maqane. Adu waxaan ka daawaday kuwa Bosbas iyo gabadha kale laba video, Faaduminana laba video aan ka daawaday oo malinaya, Farax Murtilina hal video. Intaa aan daawaday, ninkii ugu hadalka fiicnaa ee hadalkiisa si fiican dadka uga daadigayay Faarax Murtiilo ahaa.
Okay, horta barnaamijkaas waa la soconay, waana aragtay, adigana si fiican u daawatay. Fikrad ahaantaada Dirisle, maxaa isla dadkaas maxaa ka run ah islada fikrad ahaantaada, maxaase ka been ah? Ma Abuukar Mahdiya qaldan, ma fanaaniinta qaldan? Dad waxay ahaayeen fanaaniin oo caan ah oo la yaqaani ahaayeen, asagana waa nin kaamirmaankooda oo macnaha dhaqaajinayo oo riwaayadaha qoto qoto, riwaayada caanbaxda oo filimka camal musalsalka noqotay qoto qoto.
Horta walaalo, waxaan kugu sheegay Horta dadku yini odhan isagu wax ma qaban, isagu waa kii duubay ma edit qayb liah buu ka qaatay, garanaysaa, wax badan buu qabtay, laakiin isagu kuu sheegay.
Ha, edit gareyna Marka sidee kula tahay fikirkaaga? Maxaa qaldana is leedahay?
Horta anu mid baan qalad u arkaa. Anu waxaan qalad u arkaa in shaqo la galo iyadoona contract la kala seexanbaba, inay macnaha dadka iska galaan uun wixii iyagoona waxba qabanba. Macnaha marka ugu horeysa waa inaad qofku wax iska ogaateen, marka ugu horeysa waa inaad wax wada dhigateen. Taas horta waa qaladka koobaad. Talabaadna waxaan odhan lahaa, qofku imika haddii aad bilow shaqaysid, uu bishii bilaa lacag ku dhigo, oo haddana 2 bilood kula shaqaysid, uu labadii bilood lacag la'aan ku dhigo, so isma weydiinayso, ma oranaysid dee abti baa lacag kuma shaqeynaya haa dee waa Maxaa oo iskama tegaysid.
Reason ku shaqeynaysa waa maxay? Ha, waa ka tegaysa.
Sababta waxaan rabaa ay sanad ula sii shaqeynayeen ayaan rabaa inaan ogaado sabab waa maxay.
Taas horta waa reason meesha ku jiro horta.
Taasna waxa weeyaan sababtan uga soo horjeeda inay tusaale ahaan Bosbaas iyo gabadhu yidhahdaan nama soo caansaarin isagu. Anugu u malin lahaa inuu labadaas soo caansaaray.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Farax Murtiliya dadka kale weligood ba la yaqaanay, igu caanimo baahnin garanaysaa, laakiin Bosbaaskan iyo gabadha kale saanuu malaynaya isagaa soo caansaaray, sababtoo ah dee marka hore lama garanayn. Sababtan ku leeyahay isagaa soo caansaarin waxa weeyaan markay ogaadeen in ay imika istaagi karaan, macnaha hadday wax qabsan karaan bay soo hadleen, laakiin ka hor miyna soo aadin, sababtoo ah ismayn lahayn keligiin baa istaagi kartiin meel.
Aad iyo aad.
Oo haa de oo haa qofku hadduu markaaba ogaadin lacag lasi iskaga tegaya hadduu qofku u baahnayn. Laakiin weli way usii badan, waxay isirahdeen lugaha ku istaag, kadibna YouTube samayso, kadibna hadal.
Laakiin aniga laftigeyga fikrad
Waxa waa malayntii un saa u malaynaynoon.
Aniga laftigeyga haddaan fikrad ku darsado iyo sidaan u malaynayo, horta macquul ilama ahan dad aad wada shaqaynayseen oo haddana fanaaniin waaweyn ka buuxaan meesha. Xitaan kaliya ma ahan Faarax Murtiile iyo Faadumiine iyo walaalahan kale ma
War naseexayn dhawaami ka baxday, isla naseexayn dhoo kale aad samayn kartid.
Faadumiine nasteexaandhaa ku jirtay.
Waa mid ka
Waxaa ku jirtay, ii sheeg, fanaanadan kaleeta, ii sheeg, Farxiifis xitaa mar inay kasoo muuqataa umalaynaya meeshiisa.
Qoto qoota?
Ha, qoto qoto.
Anigu ma daawan.
War dad badanaa qoto qoto ka buuxay. Qoto qotona waxay ahayd waa musalsal.
Sababta u noqotay qoto qoto.
Ha, qoto qoto.
Eriga qoto qoto loo isticmaalo.
Qoto qotona waa musalsal oo wuxuu ahaa musalsal fogaado fogaado oo tagu ahaa, ma aan xitaa riwaayad lama dhigi karo.
Muhiim baan daawada jiray.
Ha, dan marka dadkaas Ma noqon kara Abuukar Mahdi keligiis inuu ka caqli badisay ila tahay uu dhahay wax duuba, haddana guryihiina ku laabta.
Marka waxaad leedahay maadaama dadku badnaayeen kama caqli badin karo.
Ma ka caqli qooto qooto ugu yeeraan 20.
Dad waaweyn.
30 dad waaweyn oo hooyooyin oo hobolada waa beri qaarkooda ku jiray. Marka macquul ma ahan inuu Laki Xaaji Ciise ku jirtay oo shanta qof qofka indhaha kala baxayso lama oo weriye buuxa ah, haddana fanaan kaliya maa Laki Xaaji Ciise mugdo. Weriyaala ku jira xitaa qoto qoto. Marka macquul ma ah, laakiinse waxaa jiro in kale sababtay tahay asagana weli sooma hadlin hadda aragtay.
Ma rabo inuu soo hadlo.
Sababtay tahay waxaa aniga sidii aniga ila tahay oo fikirkii ka ah, waxaa aaminsanahay fanaaniintan iyo dadkan hadlay, haddii asaga uu hadlo, inta hadda ayaga aan kaga fajacnay oo aan la yaabano oo Abukar Mahdisaan mu ahaa aan leenahay, in anaga hadhow dhihi doono fanaaniintiisa may ahaayeen oo asagana markuu hadlo, ilaa asagana waxbuu la aaminsan yahay, ma tahay?
Sheekadu mar walba laba dhinac bay leedahay.
Haa, asagana waxbuu la aaminsan yahay.
Been maaha.
Ani marka anoonan Abukarin u xaqlinaynin, ayagana u xaqlinaynin, maadaama ayaga ay afka furteen.
Weliba ma aragtay kuwa boosbaas sida yidhahda, anu kuwaasaa ma la yaabayba. 12 video baan ka tiriyay saa intan dul istaagay, kow, laba, saddex, oo weliba hadday malaa 4 cisho mise 5 cisho, 12 video oo ku saabsan hal qof keliya hata 4 cisho ilaa 5 cisho.
Mise dhihi karnaa YouTube-ka lagu halkacsanayo?
Caqli.
Wallahi waa macquul, mise dhihi karnaa?
Anu mar baan siri haddana hay markaan dadkan yari waaweyn yara eegay aysi haddana
Mid aan kuu sheego. Horta yare waa meesha ka saar.
Caqliga way noqon kartaa.
Markay tan timaado- Yare weyn
Anu waxaan kuu sheegay horta. Anu waxaan kuu sheegay, anu wax social media lasoo dhigay ma aaminaba. Islaamka aan kala hadlay ma aamino, laakiinse maskaxdayda way ku jirtaa inay been noqon karto, maskaxdayda way ku jirtaa inay run noqon karto, labadaba. Macnaa hadhow hadday macal been noqoto ma odhanayo "Allah, been bay noqotee" oo waxaa la yaabay ma noqon, sababtoo ah maskaxdayda kusii jirtay markii horeba inay been noqon karto, waxaa la samayn karo.
Laakiin aniga waxaa ilaa hadda iga daadigila muuqaal aan daawaday gabadha horta xaraka oo magacaas ugu jira. Gabadhaas waa fanaanad reer Jabuutiyan ah, laakiin magaceeda ka horeeya iga maqan, Xamdi ma eed mise ma aqaano, I don't know. Laakiin waxay ka dhawaajisay in qof walba qooto qooto soo galaayo, gabdhaha yaroo hadda soo galay tiri qooto qooto in uu Abuukar Mahdi rakaato ku haysto oo muuqaalo oo ka duubay. Okay, this is Europe waay, UK aa lagu nool yahay.
Muuqaala ka duubay taas kowdha iyo mid kalena waan maqlaano sixir waxaas waa beesaha.
Waxaasaan qaadan karin.
Ma aaminayo.
Waxaasaan qaadan karin. Mideeda kale, okay, tan sixirka meel noo dhig bal. Taas xogoo sixirkan ilaa nebigu soo socday wax macquul, wax qofkan wax uu sameeyo dhigi karnaa. Laakiin muuqaal uu ka duubay rakaatuu ku haystay, taas waa uu lacag u siinin dadka. Meeshan Yurub waay, Ingiriiska la joogaa, maxkamadaa jirto, booliisaa jiro, qof Yurub ku nool awooduu leeyahay oo haddana dumar ay tahay oo awood Yurubna eyga iyo dumarka iyo caruurta ugu awood badan madaxa laga istaaga, annaga waxaan malahan.
ugu
Marka wax aqligaas taas aqliga geli weyse.
May qof walba wuxuu isku dayaa, qof walba wuxuu isku dayaa inuu qofka caayo.
Waa qaadan.
Muxuu ku caayi karaa qofka? Maxaa caay igu xumayd ku odhan kartid weeyaan? Maxaa odhan kartaa markaa sababtaas weeyaan?
Asaga aan la kaftanay waa waxaa waaye nin waxaa waaye caqliga dadka intuu ka gala, laakiin asaga caqliga ilma kuga socdo. Ilaa hadda hal eer soomani shib.
Hay sabab buu aaminsan.
Haddana Aniga waa fiiriyey kanaalkiisa.
Wuu iska soo shariiqadiisa.
Noloshiisa caadiga ku jira, waa shaqaysanaya, shaqaysanaya. Wallahi videos kasoo dhigtaa waa shaqaysanaya.
Laakiin sabab buu la aaminsan yahay isagu ma
Ha, sabab uu aaminsan yahay. Aniga waxaan aaminsanahay sababta uu la aaminsan yahay.
Kalena ogtahay ma inaad qof la hadashid oo u jawaabto wax ka fiican inaad aamustid. Haddaad aamustid powerkiiba adaa haystaa.
Waayo qofka fiiriya, weliga Allah, qof markaad murantaan oo isdagaashaan, haddii aad qofkaas ka aamustid, qofkaas waxay lamid tahay adigoo 100 mar dilay. Waayo aamusnaantaada wax ay kaga xanuun badan tahay ma lahan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaas asagoo horta ahayn marka hore dadka kamerada kasoo hor muuqdo.
Ma isagu weligii hadlay ma arkin babaanu.
Haddana wuxuu la aaminsan yahay, wuxuu la aaminsan yahay ma yara horta.
hal sawir baan
Laakiin waxaa aniga kula talin lahaa oo fikirkeena aan ku dhiibanaynaa, hadduu Abuukar Mahdi qasam fidigan waa arkaa, anaa hubo inaad si aad u aamusnaatid haddii walaalahaas fanaaniinta ah oo wax ay kaa galeen mise ayaka laftooda inay aamusaan oo hoos wax u wada dhaqadaan. Waa dad soo wada jabaatiin, dad muuqaalo badan sameeyey, dad wax badan isla soo jabay. Aan mideeda kale iga magac dhacayso YouTube-kan Abuukar Mahdi oo filmaanta qoto qoto la soo gelinayo oo milyanaadka sii marayo, ugu yaraan lacag khayr caadi laga qaban jiray. Soo bantay.
Lacag fiican.
Marka dadkaas lacag la-aan marka mideeda kaleeto waxaa iga hadal ay Faadimiin dhehaysay oo ay dhehaysay ii sheeg, mararka qaar Baskaan soo raaci jirnay.
Bas soo raajinay tiri.
Ingiriiska hooyooyinka xitan
Islaamaha gaariyaal wataa.
Mideeda kale meesha stuudiyaal imaanay, stuudiyaal imaanay Universal netaan jeclahay, wax lagu duubay marka hore Universal ahaa ama guri u ahaa.
Ama guri- ama Guri.
Intaasoo khalqiga isku timaado in ay bas raacaan. Faadumina marka ma kusii fogaanayno, fikirkeena aan ka dhiibanay. Daawade, haddii uu fikirkeena wax ka anfacay, sadaqa waa qaado, hadduu ka anficina ka tag.
Ha, macnaha waxaan iminkaan ka hadalno oo dhan waxaan idin leenahay maaha waa run oo saas ama waxaan idin leenahay maaha waa been, ee waxa weeyaan waxaan lagu malayno markaan social media Hade markaan social media eegno waxaan soo dhigayo, waxaan isnidhi saan iyo saan bay wuxuu jiraa, waa sababtaas markaa waxaan
Sida u fahnay. Marka horta aan weli anaa microfonka haystay, aan idinka sii dabageeyay midaan maalin hore ku fajacay horta. Anigoo shaqo ka soo baxay oo gurigayga u socdo, mobilkaan iska galay, YouTube-kaagaan dhex tegay, muuqaalaan ku dhuftay. Muuqaal markaan ku dhuftay, cabaaraan daawaday, marna waa aaminay, marna waa aamini waayey.
Okay, marka barnaamijkii hore waa ka baxnay ma?
Haa, kii hore waa ka baxnay, waa kaas waa ka tagnay. Barnaamijka marka waxay tahay inaad horta naag jina qabtid, horta inaad naag jina qabto waa iga qaris dimaash horta dimaash waa iga qaris.
Gabadha waxay siri, hay nin gabadha waxay siri, waxaan ku tilmaamaan garan waayeyba ya gabadha waxaan ku tilmaamaan garan waayey. Waxaan siri maxaa ka yarasi waa qaal, maxaa waxaa la leedahay?
Aniga laftigeyga Aniga laftigeyga baa
Miyuu qabaayo? War qof 12 daqiiqo hadlaya oo been sheegay weli ma aragtay? Qofku 2 daqiiqo isku xigto been wuu sheegi karaa.
Aan lafteeda wax ka cabsanaya.
12 aas hadasha gabadhaasi.
Dimashay meelaan fadhida.
Fadhidee.
Dimaash meelaan ma joogta horta, shaki ay galow aniga cabsanayahay.
12
Tan kalaasi lagu qabo haddana waxa igu qosolka badnaa, wallaahi bilaahi, dadkii la joogay xitaa waa la yaab, maxaa ku qoslaysaa ay dhaheen. Dhagaha iPhone ay igu jiro iska qosla. Mar waxaan ku qoslay waxay tahay, waxay tiri dumaashidey xaaska Dirisle, macnaa jinniga ahayd, ay soo wactiri gabadha, wayna ii mahad celisay dhahday. Ana markaasaa qosolka aa qoslay, dadkii geesay bas la yaabeen, maxaa kaa qaldan lay dhahay.
Saaxib, ka warane waxaasoo dhan imika waa caanimo doon saaxib, dadka si caanimo doonta u galayso Ilaahay baan kugu dhaashay, Maxamed Saacid, Ilaahay baan kugu dhaashay, halkii dadka caanimo doon kugu galaysa baleeg.
Wallahi gabadha saas intay ku horta runta, runta fiican moogta, gabadha saas intay qofka walaalkeed saas u ataagi lahayd oo been intaas leeg qof walaalkeed ay ku samayn lahayd, waxaa ka wanaagsaneed Instagramkayga inaad soo raadisid mise kiisa aad tira waayaal garaba u baahanahay, garab halisi iyo caawiya. Waxaan YouTube waxaan kugu dhana marka waa kugu caawinayn, laakiinse inaad dhahayd xitaa wax caqli gala, wallahi cunug sabi hadduu dhegeysto xitaa wuxuu leeyahay waraxan iga qaajiyo, macquul ma aha dee gabar jina uu qabay gabadhi markaa soo karbaashay.
Hiblaayo la sheegaysan jiray, haddana hiblaayo ka tegay, hiblaayo kala sheegaysan jiray, hiblaayaa ka cabsatay oo hiblaayada kale ku tiri ninka jin buu la sheegaystaa oo naag qabaa maxay jinkii baa ila soo hadlay.
Maya. May. Taas dhama hadal naag iska dheh.
Waa.
Hadal dumar iska dheh, laakiinse waxa aniga ugu qosolka badnaa waxay tahay markay tiri gabadha jinka ee soo wacday ii mahad celisay. Ani markaasaan waa iscelin waaya xitaa marka hore sabaran ku dhegeysanaa wax.
Ma jiro waa tiri saaxiib.
Marka wallahi horta waxaan leenahay gabadhaas walaasheena waa ku salaamayna horta, fikirkaagan aad aad oga helnay. Dimaashadeen igu salaan, aan laftiyo ku taageersanahay, dimaashadeen igu salaan, gabadha jinkeeda igu salaan.
Mid kaloo dhays lahaa way jirtay laakiin waa ilaaway, waxbaan ku sheegay ku sheegay.
Maya, dhib malaha. Marka gabadhaas walaasheena waa salaamayna, waxaan ku leenahay YouTube-kaaga ha baraaro, laakiin midna i qoslisay.
Ah, waka taariibi waatan.
Ah, tan ii qoslisay waxay taqaanaa.
Ah, tan
Ah, tan soo wada waa ognahay. Tan ii qoslisay taqaanaa adiga. Waxay ku tiri Diris Cadde, Dirisla Shaar Cadde.
Cadde ma,
Shaar Cadde ha soo dhigin, kaweynka gey.
Ah, saa dadku u arkaan.
Ha, taasna waa amar. Marka aniga waxaa isdhaha gabadha amarka ay bixinaysa dumaashadiina soo bixisa umeyna oo jinnigeed.
Waxay istiri garba malaha waad ka caqli badan tahay sida la iska leeyahay ka Ar haddii aadan ka cabsanayn inay waxaad run tahay bay tiri.
Maya. Kaaga weyngeeda.
Kan shaacada waxbaa ku meereysane, dirislaha weyngee si ay dadkoo dhan u wada arkaan.
Wallahi horta caqligaan Allah ku deysta.
Laakiin kaa wada adagna waa qaali.
Okay, tan waxaa waaye gabadhaas walaasheena la kaftamaynay, gabar walaasheena waa naga waa iskala kaftamaynaa, wax uma qabno.
Adu shan fiideo waxba soo samaysatay, lix malaa.
Kan xitaa qaado nagu soo karbaash, waa that's no problem. Anaga walaalaha naa caadi waaye, walaasha waan soo karbaashi kartaa. Ilaa haddana wixii garab oo Marka ma jinka war xitaa Ruuxaan kusoo darso, mafahamte?
ay jinka ka saarnay.
Ruuxaan xitaa kusoo darso.
Jin baa ilaa
It's no problem, caadi waaye. Ruuxaan kusoo darso. Ilaa haddana waxaan kuleenahay xitaa wixii garaba waa kuu furan, waa ku caawin karnaa haddana nala soo xiriirta. It's no problem. Marka halkaas gabadha soo ka baxeenaa. Dadkiinan waaweyn ay shaarbaha iyo indhaha waaweyn, tan fikirka ma qaadanaysiin, waxaana ma ka qaadanaysiin. Tan waxaa waaye hadal caadi, ma fahatin? Inta idinki waa soo taagantiin, war lirtina idinki mishoonaan ka warna. Adiga hadda idaawanaya, maxaa isu fiirinaysaa macnaha?
YouTube-kaagana subscribe inuu soo saaray.
Ma soo saaraysa inta aad soo qalweyntaa ka waran, mishoonaysid ma war miyaad qasaysaa?
Waa ka YouTube subscribe soo saar warka.
Tartiib soo saara. Maxaa haysa adig? Aniga waa daala, biyo xitaa ima soo qabanayo, cudur waa ka warar geedkan. Biyo waa isii qosla, waa daala, waa
Gabadha jinka kuu soo qaadaysa.
Bakeeriyo dhaqdhaqaaq.
Way soo wadaade.
Hadi lacala wax yar lacala ku darsanayna, maadaama barnaamij maxaa cusub iyo lacala anaga hadda u sheekaysan, haddii saddex dhangalaas la kici kor buwa buwa.
Ya wadankeen ku noqon lahaa aniga quraansaar.
Fiiri, dirbi inta lagu qabto afkan cubli laga dhaaka hor neefta lagu celiyey.
Quraansaar caadiga tegi lahaa saaxib.
Waxaas iska kaftan. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibadii qaaliga. Muuqaalkan iyo barnaamijkan, barnaamijka xigintaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa nabaadiin iyo noola kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wariye maahiyo.
Si wariyaasha intaa u tiriye. Intaan odhanaya joogintaa tiri waxaan odhanayaa muuqaalkan muuqaal ku xigeentaan ku kulmi Ku celinaya muuqaalkan muuqaal ku xigeentaan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadii nabaadiina.
Waa qalad. Muuqaalkan muuqaal ku xiga ma ahan. Horta warinimada wax la barta mogta. Aniga laakiin weli iskool ma gelin, laakiin heybad Ilaahay waay.
Aye dhabal.
Muuqaalkan muuqaalka xiga waaye.
Dawaan yidhi maxay?
Ku xigaa tiirada ku ka saar xiga.
Imika dhe, imika dhe, intaba wada dhe.
Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa nabaadiin iyo nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadee, muuqaalkan muuqaal ku xigay intaan
Anay muuqaal ku xiga kuwada ka saar, xiga dheh, muuqaalka xiga.
Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay nabad iyo nabaadiina.
Nine. Nabaadiina iyo nooli kulanti dambe.
Waxaa idin leenahay nabaadiina iyo nooli kulanti dambe ilaa iyo dee aakhiradii.
Muuqaalka dambe.
Ilaa iyo muuqaalka dambe.